Jamaahiirta SSC ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay ee lagu doonayo in Somaliland lagu qaado duulaan cir iyo dhul oo looga saarayo fariisimaha ay ku sugan yihiin ee gobolka Sool. Waxaa la magacaabay abaanduulaha ciidamadan hogaaminaya, iyadoo saraakiisha jamaahiirtu ay wadaan kulamadii ugu dambeeyay oo ay kaga areysanayaan howlgallada la qaadayo. Jenaraal Indhayare waxa uu ka dhawaajiyay hadal ballanqaad oo ku aadan howlgallada ay sameynayaan. Sidoo kalena dhaqanka iyo garaadada beelaha Dhulbahante ayaa go'aan buuxa ku gaaray in la joogo waqtigii Somaliland laga sifeyn lahaa fariisimaha ay ku sugan yihiin ee gobolka Sool, isla markaana la isugu tegi lahaa gudaha Somaliland sida hadalka ay u dhigaan. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaad kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo bir boggeenan Halgan TV, muuqaalkan share garee oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku soo waramayaan halkaa inay ka soconayso qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee duulaanka jamaahiirtu ay ku ekeynayaan fariisimaha Somaliland ee gobolka. Cabdirashiid Qodhob ayaa loo magacaabay abaanduulaha hogaaminaya ciidamadan. Isaga ayaa majraha u qaban doona dagaalka kama dambaysta ee Somaliland la doonayo in looga saaro fariisimaha ay ku leeyihiin gobolka Sool. Sidoo kale waxaa howlgalka ku welinaya saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada jamaahiirta SSC, kuwa oo ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan Puntland iyo sidoo kaleeto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale, kulamo xasaasi ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay dhex marayay garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha howlgalka hogaaminaya. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hogaanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana kulamada lagu go'aamiyey in duulaankii ugu cuslaa la qaado si Somaliland looga guuleysto, isla markaana ugu yaraan Laascanood looga dheereeyo dhibaatada baaxadda leh iyo jariimooyinka ciidamada Somaliland, halkaa oo duqeymo ay la soo gaarayaan tan iyo markii gudaha magaalada laga saaray dabayaaqadii sanadkii hore. Sidoo kale Jenaraal Indhayare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada jamaahiirta hogaaminaya waxa uu sheegay in saacado kooban oo keliya ay ku qaban doonaan howlgal baaxad leh, islamarkaana arrintaa shacabka ay ka ballan qaadayaan sida hadalka uu dhigay. Waxa uu hadalkiisa raaciyay inay jawaab buuxda ka bixin doonaan dilkii loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye iyo guud ahaanba dhibaatada Somaliland magaalada Laascanood iyo shacabka ku noolba ay ku hayso, sida uu hadalkiisa raaciyay jananku. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante oo kulamadan goobjoog ahaa waxay soo jeediyeen in la joogo waqtigii la dardargelin lahaa howlgallada, islamarkaana jawaab waafi ay bixin lahaayeen ciidamada jamaahiirtu oo Somaliland laga saari lahaa fariisimaha ay ku sugan yihiin. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulamada lagu go'aamiyey in la joogo waqtigii duulaanka la qaadi lahaa, islamarkaana saraakiisha ay ballan qaadeen inay howlgallada hore u socodsiin doonaan. Qaarkood oo hadlayay waxay yidhaahdeen cududda militari ee halkan taalla waa mid ka badan Somaliland, waana ka adagnahay, sidaa daraaddeed macquul ma ahan halkaa inay fadhiyaan oo ay soo duqeeyaan maalin waliba gudaha Laascanood oo ay ku dilaan shacab iyo dad danyar ah iyo xitaa haldoorkii bulshada. Taa waxay qasbaysaa in laga jawaabo arrintan oo Somaliland laga saaro fariisimaha ay haatan ku sugan yihiin oo magaalada ay kasoo duqeeyaan. Sidoo kale dhaqanka qaarkood oo hadlay waxay hadalkooda raaciyeen in dhibaato baaxad leh ay gaarsiin doonaan gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in xabaal wadareedyo laga qodi doono magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, sida uu ku hanjabay. Waxaana arrintaa uu soo qaatay mar uu ka hadlayay aas loo sameynayay Allahu raxmaday abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye, oo uu sheegay qabuuraha halkaa ku yaala kuwa ka badan in laga qodi doono gudaha Somaliland.